Cudurkaniti waa mid si qarsoodiya noloshaada usoo geli karo, kuna darso wax ka badan hal mar waa uu kugu soo laaban karaa xitaa adigoo ka dawoobay. Waxaana markaa jirto in cudurkaniti heer qofka uu gaarsiin karo in gebi ahaanba nolosha uu wax qiima inuusan ku lahayn uu isku arko, kuna qanco in gebi ahaanba adduunyadaniti uu iska tago, noloshana gacantiisa markaa uu isku dhaafiyo. Cudurkaniti si qarsoodiya waxaa markaasiti u galaaftaa sabab isagoona markaa u noqda in dadyowgaasiti ay adduunyada nacaan. Oo waxaa jirtaba warbixin WHO ee soo saartay ay ku tilmaamtay celceliska sanad weliba ee u dhimata sababta cudurkaniti depressionka iskuna dila in tiradoodu kor ay u dhaafayso half million. Muuqaalkan cudurkaniti calaamadaha uu leeyahay aan ku tilmaamayno, haddii adigu markaasiti aad isku aragto ama qof markaa qabo aad taqaano, waxaa markaa qasab noqon doonto inagoo markaasiti talooyinka iyo qaabka cudurkaniti loo daaweyn karo wax uun warbixina markaasiti ka samaynayno, in qofkaasiti ama adiguba haddii calaamadaha cudurkaniti aad isku arkayso in xagga markaasiti dhakhtar maskaxda aad la xiriirto. Cudurkaniti waxaa markaa uu ka mid yahay cudurrada xaggaasiti maskaxda saameeyo. Innaga Soomaalida xaggaasiti maskaxda cudurrada ku dhaca xoogaa inagoo iska inkirnana, waxaa markaa dhici karto in cudurkaniti saameyn badan uu markaa nagu yeesho, dadyo badanna noloshooda si markaa qarsoodiya u galaafto. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa xanuunka xaggaasiti maskaxda ku dhaca laguna magacaabo depression. Balse intaan gudagelin muuqaalka, mar kale wax ku xusuusinayaan muuqaalkan like garayso, siina share garayso. Haddii aad ka mid yihiin bahweynta nagu xiran aan nagu soo birto, waad ku mahadsantahay waqtiga ku bixinayso daawashada muuqaalkan. Aanu gudagalno muuqaalkeena maanta. Xanuunka lagu magacaabo depressionka oo mid ka mid ah xanuunada xagga city maskaxda saameeyo, saameynta sida qarsoodigana dadka uu u dhex galay, waxaa sabab u noqdaa warbixinada sanad waliba dunida laga soo saaro in tirada celceliska oo aheeda caafimaadka xitaa sida WHO oo kale ay ka qoraan diiwaanadoodana ay ku diiwaangeliyaan, waxa ay ku tilmaamaan sanad weliba celcelis half million dad kor u dhaafayo sababta cudurkaniti depressionka dartiis in daafaha caalamka isugu dilaan. Xanuunkani waxau ka mid yahay laguna tilmaami karaa xanuunada xagga city maskaxda sida aadka u faafa qarniganiti, isagoona markaa saameyn ku yeesha dadka noloshooda. Calaamadaha cudurkaniti uu tilmaamayo haddii markaa qofka uusan la tacaalina, heer waxa uu gaarsiin karaa in gebi ahaanba qofka nolosha uu ka qanco, waxyaabaha marka uu qaban jiray iyo qaab nololeedkiisii gebi ahaanba inay isbedelaan, heer ugu dambeyn qofka marka city uu gaarsiiyana in nolosha gebi ahaanba uu ka qanco, isuna arkaba wax qiimaha bulshada iyo dunida marka city inuusan ku dhex lahayn, noloshiisuna muhiim aysan ahayn. Ugu dambeyn waxaa markaa dhacda in qofka marka city isagoo shaydaan uu ka faa'iidaysanayo in gebi ahaanba uu ku qanco in nolosha gebi ahaanba marka city gacantiisa isku dhaafiyo. Cudurkan calaamadaha marka city uu leeyahay haddii marka city bilowgaba aan tilmaamno, waa mid horta nolosha waxyaabaha marka city ku xeeran ka dhici kara. Waxaana jirta in cudurkan calaamadaha bilowga qofka marka city uu leeyahay ay ka mid tahay in gebi ahaanba isbeddel qofka noloshiisa marka ay ku imaado, sida in gebi ahaanba qofka hurdadiisu ay isbedesho, oo ay dhici karto haddii si caadiya marka city uu u hurdi jiray waqti markaa ku filan in gebi ahaanba isbeddel xagga city uu ku yimaado. Waxaa sidoo kale dhacda in cuntada qofka marka city uu qaadan jiray appetite-kiisa isbeddel marka inuu ku imaado, ama inay dhici kartaba laba midkood, in cudurkaniti qofka marka calaamadiisa inta uu la tacaalayo in cunto badan inuu qaato ay dhici karto, ama gebi ahaanba in appetite-kiisa uu yaraado oo cunto yar marka city uu qaadanayo. Waxaa sidoo kale markaa jirto in qofkii marka xagga iyo rajooyinka marka la eego nolosha in qofku marka city uu noqdo qof wax raja marka city aanan lahayn, kuna darso sababtaniti waa mid suurtagal ka dhigtaba in gebi ahaanba qofka marka city shaydaan iyo naftiisa marka city usii sheegaan in uu isku arko in naftiisa marka city uu dhaho haddii marka city wax rajaa dunidan aysan jirin, oo adiga markaa sida aad dareemayso rajo la'aan aad isku aragto, qof noloshaniti wax qiimo aanan ku lahayn, maxaa marka city kasii noolaanaysaa? Oose markaa dhacdaba in gebi ahaanba qofka marka city xanuunkan haddii xoogaha muddo uu la tacaalo, suurtagal inay noqon karto in gebi ahaanba noloshiisa gacantiisa uu isku dhaafiyo oo sidaa marka uu ku geeriyoodo. Sidoo kale waxaa markaa jirta qofka waxyaabaha marka city xiise gelin jiray oo kale in gebi ahaanba isbeddel marka ay ku yimaadaan, hadday marka ay noqoto kale waxbarashada, shaqada, haddii markaasiti activity oo waxyaaba jimicsi oo kale uu samayn jiray. Sidoo kale haddii marka uu ahaa qof banaanka u bixi jiray waqtiyada qaar, asxaabtiisa lasoo kulmi jiray, qofkii gebi ahaanba waxaa markaa dhacdo in jawigiisa ama moodkiisii uu qaldamo. Ugu dambeynna marka uu noqdoba heer markaasiti waxyaabahaasoo idil ay kasoo istaago, wax xiise gelin karana qofka noloshiisa ma jirto. Oo waxaa markaa dhacda qofkii in markaasiti uu noqdo Qof noloshiiba culays markaasiti ka arkaa. Sidoo kale waxaa markaa jirta in nadaafadda qofka markaa isbeddel uu ku yimaado, oo qofku haddii markaasiti uu ahaa qof deegaanka markaa meesha guriga uu ku nool yahay nadiifista, sida qolkiisoo kale, ama markaa dee marka waxyaabaha nadaafadda ku dadaalo, waxaa dhacda in cudurkaniti marka uu saameeyo ay dhacdo in gebi ahaanba qofkii markaasiti uu noqdo qof wax markaasiti dhaqdhaqaaqa aanan samaynaynin, jeclayna hawl dhan markaasiti inuu qabto, nadaafadda qofkuna markaasiti hoosay markaasiti u dhacdaa. Haddii marka aan eegno sababaha waxyaabaha markaasiti suurtagal ka dhigi kara in cudurkaniti markaa xagga maskaxda ku dhaca, xanuunkan depressionka qofka uu saameeyo, waxaa marka waxyaabaha loo aaneyn karoo kale markaasiti ka mid ah in qofku dhacdooyin noloshiisa saameyn ba'an ku reeba suurtagal in markay u noqon karaan in cudurkaniti uu saameyn karo, sida qofku qof markaasiti uu jeclaa ama waalidkiis tusaale oo kale ama awlaad uu dhalay oo kale. Haddii markaasiti ay dhacdo in markaa qofku uu zaa'id u jeclaa uu ka geeriyoodo kale ama dhibaatay soo gaarto kale, in xaaladahaasiti ay tilmaami karaan sabab inay u noqon karaan haddii qofka maskaxdiisa waxyaabahaas dhacdadaasiti ay muddo ku laalaabato, suurtagal inay u noqon karto in cudurkaniti xanuunka xagga depressionka maskaxda ku dhacana saameyn marka inuu ku yeelan karo qofka. Sidoo kale waxyaabaha kale markaasiti suurtagal noqon kara waxaa markaa ka mid ah dadyowga aadka balwadda marka uu isticmaalo, suurtagal inay noqon karto in xanuunadaniti xagga iyo maskaxda ay u nuglaadaan, depressionkana markaasiti qofka saameyn inuu ku yeesho. Dhan kalena waxaa markaasiti la tilmaami karaa haddii qofku markaasiti gebi ahaanba uu ka dheeraado Ilaahaygii markaasiti abuuray, xiriirkii uu la lahaa, qaabka iyo nolosha waxyaabaha markaasiti loo dejiyey, waajibaadkiina gebi ahaanba markaasiti uu ka fogaado, cudurkan waa mid markaasiti u nuglaan karo in markaa qofku saameyn uu ku yeelan karo noloshiisa. Xaaladaha dhaqaale ee nolosha dadku ay ku kala wajahaana, culaysaadka waxyaabaha nolosha marka maadaama dhaqaalaha muhiim uu yahana, suurtagal waxaa markaasiti u noqon kartaa in cudurkaniti uu kala duwanaan karo sidoo u kala saameyn karo dadyooga noloshoodu ay wanaagsan tahay iyo dadyooga dhaqaal ahaan noloshoodu marka ay hooseyso. Waxaana jirtaba warbixin lasoo saaray inay tilmaamaysaba dadyooga markaa ku nool wadamada dhaqaalahoodu uu wanaagsan yahay iyo sidoo kale dadyooga ku nool wadamada dhaqaalahoodu uu hooseeyo ama dhexdhexaadka uu yahay, saameynta cudurkaniti warbixinada lasoo saaro sida u kala saameeyo in gebi ahaanba marka ay kala duwan yihiin. Oo waxaa markaa la tilmaamaaba dadyooga ku nool dhaqaal ahaan wadamada dhexdhexaadka ama noloshooda dhaqaal ahaan ay hooseyso in cudurkaniti saameynta uu ku leeyahay ay bulshooyinkaasiti kaga badnaan karaan marka loo barbar dhigo dadyooga ku nool wadamada dhaqaal ahaan markaa noloshooda ay wanaagsan tahay. Laakiin waxaa markaa jirta cudurkaniti la qiri karaa xaaladaha nolosha ee markaa dadku ay ku wajahayaan, iyadoo ay ku xiran tahay dadka dhaqaalaha leh iyo dadka markaa noloshooda ay hooseysaba, in cudurkaniti si isku mida marka uu saameyn karo. Waxaa jirta warbixin WHO sanadkaniti soo saartay 2024 in ay ku tilmaamtay heerka cudurkaniti dadka uu saameeyey sanadan keliya 2024 celceliskoodu in marka uu dhexeeya 251 milyan ilaa iyo 310 milyan. Waxaanaba jirta marka laisku barbardhigo ragga iyo dumarka cudurkaniti siduu u kala saameyn karo depressionka, cudurkaniti xagga maskaxda markaa saameeyo ragga iyo dumarka, dumarku markaasiti inuu ku badan yahay maadaama xaalado badan oo isbeddela nolosha ay ku wajahayaan. Kuna darso cudurkaniti waxaa marka uu ka mid yahay cudurada wax ka badan hal mar noloshaada kusoo laaban karo, oo micnaheedu maahan haddii mar markaasiti aad ka dawowday in cudurkaniti mar kale dib uusan kugu soo laaban karin, maadaama uu ka mid yahayna cuduradaniti dunida ka jira xanuunada xaggaasiti maskaxda saameeyo. Sida caadiga waxa marka xanuunada maskaxdana ay la mid yihiinba in ay markaasiti la wadaagaan sida dabci ahaan marka la eego kale cuduradaniti jirka ku dhaca, oo marka haddii qofku uu ka dawoobo iskana taxadarin in markaasiti ay noqon karto wax ka badan hal mar noloshiisa qofka markaasiti cudurkaasi ama xanuunkaasiti saameyntiisa dib ay ugu soo laaban karto. Waxyaabaha markaasiti cudurkaniti saameynta dunida uu ku reebo dadka waa kuwo markaasiti la tilmaami karo in cudurkaniti uu ka mid yahay cudurada sida qarsoodiga ah dadka noloshooda u saameeyo. Innaga Soomaalida, inagoo cuduradaasiti xagga iyo maskaxda iska markaa indhatirno, haddii markaasiti calaamadaha aan soo tilmaamnay adigoo aad isku aragto ama qof markaasiti waxyaabahaasiti la tacaalaya aad garan karto, waxaa markaasiti suurtagal ah in gebi ahaanba markaasiti muhiimna ay tahayba in cudurkaniti calaamadihiisa haddii markaa adiga aad isku aragto ama qof kale oo asxaab aad tihiin oo kale ama isku deegaan aad tihiin aad ku aragto, in aad kula taliso in qofka markaasiti uu la xiriiro Dhakhtar xaggaasiti maskaxda, heer cudurkaniti marka intuusan la gaarin qofka in gebi ahaanba marka uu noloshii ka qanco, ugu dambeynna uu gaarsiiyo sababta cudurkaniti dartiisa qofka uu la tacaalayo in noloshii qofka markaasiti uu naco, isuna arkana muhiim inuusan ahayn, ugu dambeynna saameyn ay dhacdo in qofku noloshiisa marka gacantiisa isku dhaafiyo. Cudurkan waxyaabaha markasiti sida marka daaweyn ahaan la tilmaami karana, sida caadiga ah cudurkan maadaama uu ka mid yahay cudurrada dadka saameeya, waxaa qasab ah qofka markasiti in uu qaato daawooyinka sida markaa dhakhtarka tilmaamaha uu ku bixiyo. Sidoo kale waxyaabaha markaa la tilmaami karo in lagu dari karana waxaa markaa ka mid ah qofka inta markasiti uu la tacaalayo xanuunka xaggan ay maskaxda ka saameeyey ee depressionka, in markasiti uu sameeyo cibaadooyinkiisa dikriga iyo xiriirka Ilaahi subxaana watacaala uu la leeyahayna in markasiti uu wanaajiyo, maadaama marka ay dhici karto shaydaanku daldaloolo isagoo markasiti ka faa'iideysanayo xanuunkan depressionka inta qofka markasiti uu la tacaalayo, in marka ay dhacdo inuu noloshiina ku qanciyo qofkan in waxyaabo markaa muhiima nolosha dhan aysan jirin, qanaaca la'aan uu ku rido, ugu dambeyn heer markasiti uu ku qalqaaliyaba shaydaanka in noloshaniti qofka markasiti uu isaga tago, dunidan uu macsalaameeyo.